Walaal, ku salli Nabi Maxamed, nabadgelyey naxariis korkiisa ahaatee.
Ilaaha jaliil xaqa ee jilci qalbigayga oo jidhkayga Allow ku beer jacaylka xabiibkay nebiga sal Allahu aleyh wasalam.
Waxaa ila joogo Master Faradheer oo ka mid ah Qaadiriyada. Maanta waxay ku beegantaa maalintii dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Soo dhowow.
Waan dhowahay, Catooshare, aad baad mahadsan tahay, adi iyo Durdur Midiyo iyo saaxiibkaaga kameramaankaaba aad baan idiin salaamay.
Waa gartay, bal ka waran maanta dareenka?
Dareenkaygu maanta mid la soo koobi kara maaha. Farxadda maanta jirta waa farxad uu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu bishaareeyey oo uu yidhi Alla subxaana wa tacaala: "Wamaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin." Kumaanaan dirin, Nebi Maxamedow, maaragtay adduunka iyo koonka waxaannu kugu diray inaad raxmad u tahay. Marka rasuulkeenna suubanaha sala Allahu caleyh wasalam dhalashadiisii ayaan ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nimco iyo gallad Allayna siiyey, Ilaaha islaamnimada iyo maaragtay inuuan ka mid noqonno ummadda Nebi Maxamed Ilaahay inaga dhigay ayaa mahadleh subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaah. Waxaannu leenahay salluu cala alxabiib, nebiga maaragtay maanta salligiisa aan badinna iyo mar walba. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka Ilaahayna aan jeclaanno iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Qasiido yaroo alifay baa waxay ahayd: "Ilaaha jaliil xaqa ee jilci qalbigayga oo jidhkayga Allow ku beer jacaylka xabiibkay nebiga sala Allahu aleyh wasalam."
Waa gartay, waxaad ka mid tahay culummada magaalada, shiikh weynaad noqotay. Dadka Soomaaliyeed isbeddelkan ma ogeyn, maxaa leedahay?
Maya, sheekh weyn ma noqon. Keliya waxaan maanta aad iga aragtaa keliya inaan ka mid ahay dadka xusaya maanta dhalashada nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin Isniina, waa maalin qiimo badan, waa maalinkii iftiinka Ilaahay maaragtay uu dhashay iyo maaragtay suubanaheenna sal Allahu alayhi wasalam. Marka taasaa laga yaabaa inay adiga iyo tusbaxan aan wata inay maanta sheekh weyn, sheekha laguma noqdo maalin iyo saacade. Marka taa ha igu gaadina, culummo way joogtaa magaalada, laakiin waxaan keliya ka qayb qaadanaynaa inaan Ilaahay maanta ku xamdinna in badan oo nidhaahno alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi Ilaahay naga dhigay dadka muslimiinta iyo welibana maaragtay ummadda Nebi Maxamed oo maaragtay ummadda Ilaahay ugu qaalisan maaragtay koomkan Ilaahay inuu inaga mid dhigay. Marka taasaa nimco weyna, nimcada inaan ku shukrino ayaa la rabaa.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Ilaahay wuxuu yidhi nimcada qofkii maaragtay ku shukriya waanu siyaadinayaa, qofkii ku shukrin waayana cadaabka Ilaahay waa kululyahay.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaada uu sheeg daawadayaasha.
Maxamed Axmed Dani.
Haye, waxaad ka mid tahay samafalayaasha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Maanta ma ka qayb qaadatay munaasabadda maalinta dhalashada Nabi Moxamed?
Haa, waa ka qayb qaatay. Waxaa uga qayb qaatay maanta maalin weyn waaye, maalinka nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam uu dhashay, waa in la weyneeyaa oo keliya. Marka aniga taa aaminsanaha waxay tahay, ani horta suufi miyo, waxaa ahay tabliiq. Marka suufiya waxyaalo badan oo maaragtay waxaa jiro aan maaragtay aan ku dhaliilo. Marka sidaas ay tahayna dee maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Waxaana loo baahan yahay nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam in la xusuusto, la xuso, waana waxa keliya oo loo xusi karo waxay tahay in salliga nabiga sal alla alay wasalam maanta la badiyo, la xusuusto. Laakiin waxaa waaye dad badan baa madhabyo kala aaminsan, laakiin ta aaminsana anigu waxay tahay in maanta maalin weyn ay tahay, maalinkii nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam dhashay ay tahay, oo in la xusuusto, la xusana ay tahay.
Shacabka Soomaaliya ugu dambeyn maxaa faray ugu diray?
Shacabka Soomaaliyed waxaan fariin u dirayaa dhammaan meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay Nabigeen Maxamed sal Allah alay slam oo maalinka dhalashadiisa waa in la xusaa oo la xasuustaa oo salliga nebiga aad loo badiyaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa waaye aaduu noogu weyn yahay nabigeen Maxamed sal Allah alay wasalam. Marka maanta waa maalin weyn, waa in la xusaa oo la xasuustaa. Saasaan kugula dardaarmaa insha Allah. Dee maanta Soomaaliya oo dhan meel walbo ay joogto, caalamka ay ka joogto, way xusaysaa nabigeena Maxamed sal Allah alay wasalam.
Aad ayuu u mahadsan yahay walaalku. Salli Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalku salli Nabi Maxamed, nabadgeliyey naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horeyn fiideogan hala sheergareeyo, dhammaan dadka muslimiinta ah ha soo qoraano sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhowow.
Allahuma salli wasallam wabaarak caleyh sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena naxariis iyo badbaada dushiisa ha ahaato. Waxa weeye maalinta waa maalintuu dhashay, sida aynu diinta islaamka iyo aynu ku hayno arkaanta islaamka dhammaan. Waxaannu leenahay nebiga qof diidi karaa salligiisa ma jiro, qof ku dari kara diinta islaamka bihi lakana ma jiro. Qof kastana waxa weeye qofka diidahaya ama wax kale u aaminsan, annagu waxa weeye hadduu jannadii lacallaaba gelahayo, cadaab baannu ka dooranaynaa oo calaashaan qof kale salliga nebiga ha la qariyo. Dhalashada nebiga wax jira ma aha, qof abuuran ma aha, horta waa nin waalan. Meeshuu u socdana Ilaahay baa xaalkiisa ogaan doonaa, cid kale oo qiyaasi kartaa ma jirto. Waxaannu leenahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waa ku faraxsannahay. Waa maalin aad u qaaliya, waa maalin weyn. Ha la soo dhoweeyo, ha lagu salliyo nebiga, ha la badsado. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Intii raacday oo rumaysay Allah naga dhigo. Saaxiibayaal, hawl fiican baa haysaan, halkaana ka wada, hana la wada baahiyo. Qof diidi kara ma leh.
Dadka muslimiinta ee maanta
Maanta waxay noogu aadan tahay dhalashada nebigu qaymo weyn oo yoomal ciid camalba aniga iigu tahay. Intii ila mida iyo anigaba qaymo weyn bay noogu fadhidaa. Shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay dhalashada nebiga ha la weyneeyo, ha lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaynu beelaha iyo dadka kale isku dirayno, waxyaabaha qarashkaa iyo waxyaabaha aan ku bixinno waad ogtihiin. Salliga nebiga oo khayraadka u leeyahay iyo miisaanka u leeyahay aynu wada ognahay, inkiri mayne. Kor ha loo qaado, hana la weyneeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo abaal baa hayna abaal mariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Magacaada u sheeg.
Jaamac Yuusuf Xasan baa laydhahaa, Jaamac Waraa baa laydhahaa magacayga.
Waraawo baa lagu dhahaa. Magacaas muxuu kugu baxay?
Magacaas wuxuu iigu baxay anoo yar ah yaan dadkii odaga iyo habartuba waa i jeclaayeen, dadkaan u ekaan waayey baa macnaha la igu bixiyo sidaa awgeed. Marka Ilaahay baa ummadda wada samaystay, waa naynaasaan ku qancay waagaan yaraa, laakiin waa ka diriri jiray, ogow, waa ka dagaalami jiray, ma garatay? Hadda waa ku qanacsanahay.
Waa ku qanacsan.
50 sanaan jiraa. Ilaah fadliga leh oo isoo gaarsiiyeyna waa u mahadnaqaya. Maantana waa maalin weyn oo Ilaahay isoo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Aynu weynayno, waa maalintii Nebi Maxamed dhashay. Haddii bini aadan leeyahay fadli, addoonka keliya oo Ilaahay uu jecel yahay intii ambiya ahayd weeye. Marka nin kale maanta maalin jirta ma aha. Ama cidda maanta caaliqaysa waa cid sunnihii rasuulka iyo wixii Ilaahay farayba khilaafsan weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhalashada nebiga maaragtay sidaa maanta kor ugu qaaday. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku salliya oo kor u qaada weliba.
Xuskan hore ma u samayn jirtay?
Anigu runtii xoolo ma lahay, malihi. Nin waxaan iska ahaa alyoomkiisa hela, laakiin meel kasta oo lagu hayo waa ka qayb geli jiray. Khayr meel lagu haya ha dhaafin baaba lagu. Xaggee u socotaa? Salliga nebiga meel lagu haya haddaa dhaafto, meeshaa u socota ma taqaanaa? Hadda nin kabaha jajaftay oo iska dhaqaaqay, ballan baa nebiga u taallay: meel nebiga magacayga lagu hayo ninkii dhaafa inuusan ummaddayda khilaafay ha ogaadaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye ma dhaafo, meel lagu haya ma dhaafo, meel salliga nebiga lagu akhrinaya ma dhaafo. Maantana waa weynaynhayaa ummaddan ula mid ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Master Jaamac ayuu kaasi ah. Durdur ayaa nagala socoteen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay aan ka wada qayb qaadano weynaynta maalinta dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Maasha Allah.
Aad ayaad u mahadsantihi. Waa saaxiibkiina Cabtoo Sharaf, nabadgelya.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi deggan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.